Bal adigu taariikhdan aan dhammaanayn ureeg, bal taariikhdan Isaaqu daba wada ureeg. Anagu Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay, anagu Jamhuuriyadda Kirla baanu nahay, anagu jamhuuriyad waxaad ku ahayd markii dadkii aad wax wada lahaydeen aa wada joogteen. Kuwa wax kaa dhigay waa nimankaa Daarood, kuwa Yoocadan ku yidhi waa xadkeena waa iyaga, kuwa dhulkoodii Laascaanood ku dejisay waa iyaga, kuwa Ceerigaabo kuwa ogolaaday iyo gobolkaa Sanaag iyo weynayeen waa iyaga. Abaalkoodii miyaad marisay? So kuwaad xaalin awowgaa dabnaana lagu dhufayay ii dooni maalaawe. Bal taariikhdan odaga indhaha la Hargeysa ka aqriye, carruurteena waxa bedelay waa kaloo midho, waa ka nijaaska, waa Muuse Biixi, waa siyaayihii dhintay, waa waxaan wada jooga, waa ilmo Eslam iyo Kasrem. Caqliga wanaagsan way diidan yihiin. Ilaah Allah ka qaade Isaaq laan markaan leeyahay waa dhab. Bal waxaan dhegeyso.
Ay boqortooyadii Ingiriiska qaatay xorriyadda oo boqortooyada ay seexday.
Boqortooyin bay ka dhacday Ingiriis.
Ictiraafay UN kale sidaa lagu geeyey.
Haye.
Laakiin lama hayo meel Talyaanigu uu warqad xorriyada Italiano aanay xorriyad qaadan Afrika ama dunida inay xorriyaddii usoo celiso, xorriyaddii ay ictiraafto. Waxaa arkaysaa khalkhalka iyo dhibaatada ku dhacday iyo waalida ninka odayga haysta oo inta kale dowladdu aanay qabin, waayo isagu sir buu yahay. Wixii loo sheegay waxaana u muuqatay wixii lagu ballamay inuu nagu maawelinayay dhowr iyo tobanka sannadood uu lahaa bal aan wada hadal oo aynu isafgarano, inay maanta meel halisa oo ay soo dhoweeyeen madaxweynaha Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Maraykanka imika la doortay Mr. Trump. Labada arrimood waxay ku rideen waali, waxaana u muuqataa wixii lagula ballamay inay soo dhawaado ah.
Isaaqu jaadkay cunaan xataa waan garan waayay reer tolkay niyo waa noocma. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Itoobiya, Madaxweyne Trump. Ilaah baa idinku dhaariyeen, xataa jaahil inuu yahay waxaad ku caddaynaya. Adduunyada mataqaanaa Qaramada Midoobay dowladaha fadhiya yaa sheegi kara dowladda ictiraafka daaqad ka qaadan karta iyo shuruudday kaga qaadan karto? Imise dal baa la doonayaa inay shuruuddooda buuxiso? Bal soo qora Qaramada Midoobay dowladaha fadhiya all UK. Walaashay, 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 waa ku salaamay, salaan sare walaal. Haa, war bal waxaan dhegaysta, waxaan dhegaysta wiila gubkan waryaara. Waxa aan la yaabanahay ee mucjiso ah, ninkaa weyne Waran Cadde wuxuu ku leeyahay reer Sool waa Somaliland, waa walaalahay, waanu isyar dhaafnay buu ku leeyahay, waanu isyar dhaafnay un. War bal waxaan ila dhegeysta hadda waa yani waa ninkii Waran Cadde. Bal hadda inaadeer jaadkay cunaan reer tolkay, anigu waan garan waayey waxa la wuxuuyey jaadkani waa noocma.
Reer Sool waa dad reer Somaliland, dunida way jiraan dowlad kasta, gobol ama degmo ama kooxo wax tarsada oo ama wax tirsada. Dadkaasna had iyo jeer waxa lagu dhameeyaa dhib kastaa dhacday wanaag baa lagu dhameeyaa. Arrinta reer Somaliland, hadday tahay Laascaanood iyo hadday tahay meel kaleba, waxaa khasab ah in si walaaltinimo ah oo tolliimo ah oo muxuu ahay cadaalad ah dadku toban dhameeyo. Waxaa uga digayaa ragga in
Haye, ma maqlaysaan waxa uu ninkaasi leeyahy? Wuxuu ku leeyahay waa Waran Cadde, waa 80 90 jir. Wuxuu ku leeyahay reer Sool waa Somaliland. Waxaanan uga digayaa nimanka horgallada ah ee jooga Laascaanood ee quruxda loo luxayo inay ka waanjoogaan. Waxa la yidhi hadduu ra'iisul wasaare yimaado, hadduu yimaado wuxuu yidhi dagaal baanu ku qaadi doonaa, dagaal faraha lagaga gutay baa dhici doona, ayuu leeyahay marxuumka maxruumku dhalay ee Xajis ee Isaxaaq ee ina Qadhmun Weyne. Isaaqu Warniyow been sheeg, laakiin dee been run u eg sheeg. Adu ciradiisa ninkaaga ciradiisaaga waa kaa de, waa doofaarkii libaaxyada lahaa de, waa ina Waracadde Hargeysuu ka dhex niikinaya meel gebigeedaba la yidhahdo Khaatumo State of Somalia oo go'day oo shaqaba aynaan ku lahayn oo Soomaali weyn ka mid ah oo mashaariicdii Soomaaliya adduunka ka qaata ayuu ku leeyahay. Horgallada Laascanood ka howlgalo waxaan uga digaynaa. Yacni waxaa ceeba inaad bal dad sheegato ka warran dhulkoodii iyo warniyow miyaan, warniyow Isaaqani, warniyow damiir miyaanay lahayn reerkan aan ka dhashay. Dadku qaar baa igu leh Samafalow waad waalantay. Dama waali, waxan baan dee ka hadlayaa. Bal waxan dhegayso, bal wuxuu kula hadlaya madaxweyne Firdhiye iyo Garaad Jaamac iyo dadkii waddankaa iska lahaa. Bal dhegayso isagoo iidooroo Garxajisa oo inan gubeeda wuxuu kula hadlaya dhegayso.
Bartay maamulka gaarkaa lagu sheegay maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Lascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland.
Hadiiba ay dhacdo uu yimaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado Lascaanood, sawir noocee bay bixinaysaa? Maxaase ka dhalan karta?
Geeska Afrika saameeya wax loo dulqaadan kara maaha. Innaga iyo reer Laascaanood waa wadalamayna, waxba kala ceeb maaha, waa la isqaban karaa, waa la heshiin karaa, laakiin in Soomaaliya soo gasho waxay ku xignaa dhimasho.
Wasiirka hore wasaaradda arrimaha
Haye.
Arrinta reer
Bal idinku waxaa ka warantaan caqlan wa sharcan Isaaqa caafimaadka qaba ee daawanayo. Bal waxaa ka warantaan odayaa cirada weyn lee Garxajis wuxuu ku hadlayo ma sax baa mise waa khalad? Wuxuu ku leeyahay waxaan uga digayaa buu yidhi kuwa horgallada ah ee Laascaanood jooga inay ka waantoobaan waxay wadaan. Waxaa kaloo weydiiyey wariyihii hadduu ra'iisul wasaare Xamse yimaado Laascaanood ama ma SSC Khaatumo hadduu yimaado maxaa idinka yaala Isaaqland? Dagaal baanu samaynaynaa buu yidhi faraha lagaga gubto. Wuxuu ku celcelinayaa reer Sool inay Somaliland ka mid yihiin. Marka Somaliland magaceeda lagu faanayo, Gadabiirsiga iminka qurbaha aan wada joognaa ma sheegtaan Somaliland, Ciisena ma sheegto, Hartiguna ma sheegtaan. Cidda iska leh, qabiilka iska leh Somaliland waa Isaaq. Wuxuu ku leeyahay nimankaa Daarood waxay ka mid yihiin Isaaqland, hadday ka mid ahaan waayaanna dagaal faraha lagaga gubtay baa ka dhacaya, Xamsena ma iman karo. Waa Waran Cadda ninka caynkaa leh, waa xukuumaddii Ciro ninka caynkaa leh, waa ilmo qarmi weyne. Bal wa markaan leeyahay niyow Isaaqu way waalan yihiin reer Tolkay, Ilaahay baa aniga iga reebay, ma been baan idiin sheegaya? Waar shaashadda ii garaaca, waar shaashadda garaaca, waar shaashadda dadkii garaaci jiray ayaa reer markii shaashadda ii garaaci jiray aawe aga. Waxaan ma dhegaysan kartaan dee reer Sool. Waar xataa waxaan diiday oon la yaabanay anigu, nin baa yidhi waxba yaanu xeerka ii marin xoolana i siine xaashe ee nin libinkaastee xumahii waa yaab. Isaaq ma waxaa fargeeto lagaga soo gurayaa oo laga soo saari laayahay? War at least waxaad tidhaahdaan Khaatumo State. Ma waxaa dhib ku ah inay yidhaahdaan xataa Dhulbahante? Waa ceeb bay ku tahay. Waxaa ceeb ku ah inay yidhaahdaan SSC, ceeb bay ku tahay. Yacni bal Isaaq baa qoomiyad D5 la yidhaahdo iyasaya oon weligoodba la gumaysan. Bal walaalayaal Soomaaliyoy, ma saxsanahay markaan reerkayga saa runta uu sheegayo? Ilaan walaal waxaa lagu yidhi ansur akhuuka daaliman ow madluun, u hiili walaalkaa, ansur akhuuka, walaalkaa u hiili, daaliman hadduu daalim yahay oo uu wax dulmayo, ow madluum. Rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi alayhi wasalam ayaa caynkaa asxaabta horteeda ka yidhi. Markaasaa asxaabtii qaar ka midaba Abubakar iyo ayaa ku yidhi rasuul Allow, waanu garanay salawaatullaahi calayhi wasalam.
Waanu garanay marka la dulmaye, markuu wax dulmaya ka waran, ka qabo dulmiga baa lagu yidhi. Waa hiil iyaduba, dulmiga ka qabo. Bal iminka ninka Firdhiya eeg, waa madaxweynaha Khaatumo State of Somalia. Waa taa hoosta lagu soo qoray, iyo doorkii baa soo dhigay. Halkan Firdhiyay soo dhigeen, halkaana Cirihii caagga ahaabay soo dhigeen, kaa dhexduna waayo ra'iisul wasaarihii. Eeg bal odaygaa indhaha lee cajuuska Isaaq. Waa dadka lumiyey dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq. Hadday runta u sheegi lahaayeen oy odhan lahaayeen, "This is belong to you, adaa qaybtan waxaan adaa iskale, kana kale isagaa waxaan iskale, nin waliba wixiisuu leeyahay, qabaa'il isku tegay baaynu ahayn." Haddii caynkaa la odhan lahaa, haddii caynkaa la odhan lahaa oo carruurtan wax loo sheegi lahaa, waxbaa hagaagi lahaa. Maxaa la leeyahay? Haa, qaran baa tihiin, qaran baa tihiin. Markaasa waxa loo saaraya heestii qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhasho u shubay dhiigo lafahaa cunaya. Ayaan darro soo maaha? Sow ayaa darro maaha inuu nin iidoor oo Hargeysa dhex fadhiyaa sheegto dad uu Ingiriiska u taag waayey oo Dhulbahanta la yidhahdo? 20 sanay la dagaalamayeen, 20 years. Xorriyaddan ay ku naaloonayaan maca Soomaalida isxulkeedii iyo xorriyaddii waqooyiga cidda keentay waa Dhulbahante iyo nimanka ninkan adeerkii Sayid Maxamed Cabdulla, adeerkii Sayid Maxamed Cabdulla. Xilligaa ma taqaanaa xilligii Ingiriis ay la dagaalamayeen, ay kabaha ka kulaliyeen? Annagu waxaanu lahayn, "Ingiriis dhaladow, dhabtaadaan fadhiyaa, xaggeen kaa dhunkada." Bal waa kanay dhegayso, bal waa kanay caqli xumada iidoor. Ninkii dayba yaabyaabiye waa waxa dalkoodii qarribay degaladoodii. Waa gabay aan sameeyey beri aan ka yaabay. Bal suga daalkana dhegayso, wuxuu leeyahay Laascaanood waa Somaliland, Sool waa Somaliland. Dhegayso waxan.
Reer Sool waa dad reer Somaliland. Dunidana way jiraan dowlad kasta, gobol ama degmo ama kooxo wax tarsada oo ama wax tirsada. Dadkaasna had iyo jeer waxa lagu dhameeyaa, dhib kasta ha dhacday, wanaag baa lagu dhameeyaa. Arrinta reer Somaliland, hadday tahay Laascaanood iyo hadday tahay meel kaleba, waxaa khasab ah in si walaaltinimo ah oo tolliimo ah oo muxuu ahay cadaalad ah dadku wuxuu taban in lagu dhameeyo. Waxaa se uga digayaa ragga iminka bartay maamulka gaarkaa lagu sheegay maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya.
Subxaan Allah, maqashaan dulmi waa kan. Waxaan uga digayaa buuri reer Laascaanood, nimanka horgallada ka ah Laascaanood. Qudhi Ilaah baan idinku dhaariyey, eeg dad dhulkooda ku haystaa odaygaa ruxna Isaaqee diiska ee iimaan kale garaca ee timaha cirada kule faat fataalka fataal kulla dad buu dhulkoodii ku haystaa. Bal haddeeg inangumeedka inangumeedku dhalay xataa wuxuu qiri laayahay inuu yidhaahdo Dhulbaante, wuxuu qiri laayahay inuu yidhahdo Khaatumo State of Somalia, wuxuu qiri laayahay inuu yidhahdo Daarood, wuxuu qiri laayahay. Alla ina markay doqonnimadu sidaa kuu gasho. Ra'iisul Wasaare Xamse hadduu yimaado Laascaanood, idoor oo dhan bay kaga dhigtay. Dagaal baa dhacaya lagu baaba'o, dagaal dagaal. Maxay ku samayn karaan? Maxay ku samayn karaan? Ilaa Burcay qabsanayaan wallahi garaadadu, wallaahi way ruqaasanayaan iyo bilaahi iyo tullaahi. Niman naxaba maahaba. Acuudu billah, weligay waxaan oo kale maarag, waxaan oo kale weligay maarag.
Dhibaatadu waxay idinka haysataa Iidoor oo awowgiin la gub, awowgiin la gub. Markaan leeyahay waa run. Walaalayaal, xishooda. Walaalayaal, aan xishoodno, Ilaahay aan ka xishoodno oo ummadda Soomaaliyeed aan ka xishoodno. Reer Sool waa Somaliland, xadka iyagu waa Yoocada. Reer Sool waa Somaliland.